Dhegeystayaal dhammaantiiba meel walba aad joogtaan, halkan waa xarunta dhexe ee shabakada Hiiraanweyn. Duhurkan qodobadaan idin hayna waxa ugu dooro.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa
Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Qarax geystay khasaare isagoo jiro dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay duleedka deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan.
Taliska ciidanka guutada shanaad iyo hogaanka nabadoonada gobolka Hiiraan oo goor dhoweed safar dhinaca dhulka ku gaaray deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay Muqdisho ee caasimada dalka.
Wasiirka koowaad ee xukuumadda dalka oo maanta kulan la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan.
Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Mareykanka Joe Biden.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay kusoo biireen dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo ee ka soconaya qeybo ka tirsan dalka.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan duhurnimadan.
Dowladda waddanka Ruushka oo xabsiga dhigtay boqolaal dad hor leh oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeda go'aankii madaxweynaha waddankaas Master Putin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Yaasiin iyo Maxamed Cusmaan ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad ee xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, ayaa gudaha u galay deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ku dhowaad 15 sano kadib. Ciidamada ayaa sheegay inay haatan si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Moqokori, islamarkaana aysan jirin xaalad dagaal oo halkaasi ka taagan. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Moomin Maxamed Xalane, iyo ciidamo kale uu hogaaminaya safar dhinaca dhulka ah waxay uga amabixeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoo gaaray deegaanka Moqokori oo maanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay la wareegeen. Sawirray muuqaalo soo gaaray xarunta dhexe ee wararka Hiiraanweyn ayaa muujinaya ciidamada dowladda oo si nabadgelya ula wareegay gacan ku-haynta deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hadda ay dhaqdhaqaaqay iyo sidoo kale howlgallo ay ka wadaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka, balse gacanta Al-Shabaab ku jiray. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si goosgoos ah kaliya ugu sugnaa deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana maanta ugu dambeyn dib ula wareegay gacan ku-haynta deegaankaasi ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay tabiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya hogaankooda. Dhinaca kale, warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa daqiiqado ka hortabisay in markaasi ay arkayeen ama markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwooda Danab ay iyaguna la wareegeen deegaanka Tarda iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow Moqokori oo gobolkan Hiiraan ka wada tirsan. Gaashaanle oo mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay in dagaal la'aan ay kula wareegeen deegaanadaasi, waxaana uu wacad ku maray in ay markaasi sii wadi doonaan howlgallada ka soconaya gobolka, islamarkaana loo gudbi doono dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe.
Isla wararka Hiiraan ayaan ku guda jirnaa. Taliska guutada shanaad qeybta 27aad iyo sidoo kale hogaanka nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taliska guutada shanaad qeybta 27aad iyo hogaanka nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa safar dhulka ah ku tagay deegaanka Aboori oo dhowaan ciidamada dowladda gacan ku hayntiisa ay la wareegeen. Waxa ay sheegeen in howlgalladan sidoo kale ciidamada dowladda ay sii wadi doonaan, iyagoona indhi-indheen halkaasi u tagay, waxaana ciidamada ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ay ku bogaadiyeen shaqada wanaagsan ay u hayaan dadkooda iyo sidoo kale dalkoodaba. Taliska guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qeyb ay ka ahaayeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga saarayo deegaanada xilligan gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in diyuuradaha dagaalka ee dalka Ruushka laga leeyahay, waa dalka Turkiga laga leeyahay, qeyb ka yihiin duqeymaha ka dhacaya qeybo ka tirsan gobolkan oo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Waryaheena Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiiqe, ayaa sheegay in dagaalka xilligan ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ay kusoo biirtay dowladda Turkiga oo taageeraysa ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Wasiirka wuxuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turki ay duqeeyeen goobo ay isku urursadeen ururka Al-Shabaab si ay dhibaato u geystaan, islamarkaana ay beegsadeen meelaha culeyska weyn laga dareemayo. Wasiirka oo wax laga weydiiyey doorka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada ATMIS, wuxuu sheegay inay si kooban uga qayb galeen, sida inay diyaarado kusoo qaadaan dadka ku dhaawacmay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Hadalkan kasoo yeero wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiiqe, ayaa kusoo aadaya xilli gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, islamarkaana deegaano dhowra lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qarax khasaare badan geystay ayaa goordhow ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan xerada tababarada ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan ee Nacnaca ee ku taala degmada Wadajira gobolka Banaadir. Warar oo dhaca oo ahneeleyna ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid ismidaamin ah oo uu fuliyo qof isku soo xiray jaakadaha waxyaabaha qaraxa, islamarkaana uu isku qarxiyay dhalinyaro fara badani oo doonaysa inay qortaan askarinimo. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa ku qulqulay goobta uu qaraxu ka dhacay, sidoo kalena waxaa la maqlayay rasaas xoogan ay furayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa oo ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarada ee ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan, inkastoo la sheegaya in qarax ay waxyeelo kasoo gaartay dhalinyaro doonaysa inay qorato askarinimo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dhinaca kale haddii aynu eegno, laba qof ayaa dhimatay, laba kale way dhaawacmeen kadib markii qarax miino uu markaasi ku aasnaa aagga deegaanka Baardheere ee duleedka Beledweyne uu haleelay. Qaraxan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirsa Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Baardheere ee dhinaca koonfur bari Beledweyne ka xigta qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir. Dadka ay miinada kula qaraxday ayaa saarnaa ama la qaraxday ayaa saarnaa mooto, waxa ay markaasi ka baxeen magaalada Beledweyne sida ay wararku sheegayaan. Dadka dhaawaca ah ayaan la gaarsiinin durbo goob caafimaad, iyada oo markaasi aysan joogin deegaankaasi Al-Shabaab, waxaana keentay cabsi la xiriirta in markaasi miinooyin kale ay ku aasan yihiin wadooyinka oo dadka gurmadka ah waxyeeleyn karaysa. Waxaa macquul ah in khasaaraha intaas uu kordho maadaama dadkaas si dhaqsi ah adeeg caafimaad oo degdeg ah aysan u helin. Lama soo warin ilaa hadda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo markaasi ku baxay halkaas, waa deegaanka Baardheere ee markaasi gobolka Hiiraan ku yaala, sida wararka ay sheegeen. Dhowr jeer ayay soo laalaabatay in miinooyin ay markaasi la qarxaan dadka shacabka ah ee isticmaalaya wadada xiriirisa deegaanka Baardheere iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo cutubyo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, Al-Shabaabna ay kala wareegeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse, soo saaraha warka duhurnimo, ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarka ah James Swan ayaa waxa ay kulankooda iskula soo qaadeen xaaladda dhanka siyaasadda, ammaanka iyo bini'aadanimada ee dalka ka jirta maanta, iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee gargaar loo gaarsiin karo dadka dhibaataysan ee ay abaaruhu saameeyeen. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin In dowladda Soomaaliya ay gacan ka siiyaan barnaamijka hortibinta u leh qorshaha xukuumadda danqaran. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyey Qaramada Midoobay garab istaaga ay mar kasta la garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkaba. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro aada u daran, taasi oo muddo 40 sanaha aan soo marin Soomaaliya, walow qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay dhigiisa wadanka Mareykanka Joe Biden. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya meertada 17aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale ka qayb galay martiqaad uu u maamuusay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey dowladda Mareykanka doorka ay ka qaadanaysa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, uu sida uu sheegay caqabad ku noqday nolosha iyo horumarka dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dalkooda ka xureynayaan Al-Shabaab si shacabka looga dulqaado caqabadaha ay ku hayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha in xilligan dagaal nafurinimo leh iyo geesinimo uu ka socdo deegaano ay ku dhuumaaleysanayaan Al-Shabaab, taasina ay u baahan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan, dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda inta aan aadin, warar ayaa inaga soo gaaraya duleedka deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, ee bariga gobolka Hiiraan, halkaas oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday taliyihii saadka guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Barre Ceyrow, oo halkaas qarax miino uu ku haleelay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo askarta xilligaasi la socotay ayaa soo wariyey in markaasi taliyaha uu ku geeriyooday goobtaas qaraxa miino uu ku haleelay taliyihii saadka guutada shanaad. Allaha u naxariistay Barre Ceyrow.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Beledweyne ayuu idinkaga imaanayaa. Akhbaaraadka dibadda ayaa inagu soo maqan, hase ahaatee.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurama, dhegeystayaal. Xubinta waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan fiirino ciyaaraha maanta, kulamada UEFA Nations League ee xulalka ay ciyaarayeen ayaa socdo. Kulamo dhowr ayaa xalay la ciyaaray. Kulamada ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, Armenia iyo sidoo kale Ukraine ayaa ciyaarta ugu horeysay ay soo galeen. Ukrainianku 5 gool ayay ku dhaafeen xulka Armenia lagu magacaabo. Sidoo kale Northern Ireland iyo sidoo kale Kosovka ciyaarta 2 gool iyo gool ayay kusoo dhamaatay oo kooxda Kosovka ama xulka Kosovka ayaa laga badiyay, saaxiibayaal. Slovenia iyo Norway ciyaarta Slovenia ayaa 2 gool iyo gool ku dhaaftay. Sidoo kale Czech Republic iyo Portugal 4 gool ayay ku xaqeen xulka Portugal xulka Czech Republic. Spain waa laga badiyay xalay oo gurigooda loogu yimid ama wadankooda Spain la yimid ayaa Switzerland isku ayana sida 2 gool ku garaaceen. Scotland iyo sidoo kale Ireland ciyaartooda 2 gool iyo gool ayay kusoo ilaatay oo Ireland waa laga badiyey. Israel way badiyisay, waxayna ka badiyeen xulka Armenia. Kulamo ayaa maanta jiri doona ama xulal ayaa laga ciyaari doona tartanka UEFA Nations League. Kulamada ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Slovenia iyo Belarus ayaa ciyaarta ciyaaraha ugu waaweyn caawa 7da habeenimo ama 9ka 7da habeenimo ayay soo geli doonaan, halka ciyaaraha ugu xiisaha badan caawa 9ka habeenimo badankood ay soo dhici doonaan.
Iyo sidoo kale Austria iyo Croatia ayaa kamid ah ciyaaraha caawa la ciyaari doona. Denmark iyo France ayaa ciyaarta isha lagu hayn doona. Xulka France ayaa booqan doona wadanka Denmark, iyagoo ciyaartooda ay soo geli doonto 9-ka qadar 45 daqiiqo caawa 3 saac. Netherland iyo sidoo kale Belgium waa ciyaar kaloo adag, caawa 3 saac 45 daqiiqo ay ciyaartooda soo geli doonta. Wales iyo Poland oo ciyaar isha lagu hayn doono, iyadana 3 saac 45 daqiiqo ay daawan kartaa. Turkiga iyo sidoo kale Faroe Island iyadana ay ciyaari doonaan, ciyaartooda waxa ay soo geli doontaa 9-ka qadar 45 daqiiqo. Inta xubinta Qeybaha ka harsan warka.
Ronaldinho. Kaka. Totti.
Intaasi aan kaga gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Boqolaal qof ayaa mas-uuliyiintu xirxireen iyada oo mudaaharaadyo loogaga soo horjeedo abaabulka uu wado madaxweyne Putin ay ka soconayaan dalka oo dhan, sida ay sheegtay hay-ad madax bannaan oo u dooda xuquuqda aadanaha. OVD Info ayaa sheegtay in 724 qof la xiray 32 magaalo oo kala duwan oo ku yaala gudaha waddankaas Sabtidii shalay ahayd. Mudaaharaadyo baahsan ayaa tan iyo markii madaxweyne Vladimir Putin uu ku dhawaaqay qorshe lagu diyaarinayo 3000 oo rag ah si ay uga dagaalamaan Ukraine. Isu soo baxyada sharciyeysan ayaana markaasi mamnuuca ka ah waddankaasi Ruushka. Laakiin tallaabada Master Putin uu ku doonayo inuu dadka rayidka ah ay uga mid noqdaan ciidamada militariga ayaa dhalisay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay magaalooyinka, iyadoo in ka badan 1000 qof lagu xiray mudaaharaadyo horaantii toddobaadkan dhacay. Wakaaladda wararka AFP oo ah wakaalad caalami ah ayaa ku warantay inuu goobjoog u ahaa mid ka mid ah dibadbaxyaasha ku sugan magaalada Moscow oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah Putin, iyadoo ay ninkaasi xireen saraakiisha markii dambe. Master Putin ayaa Sabtidii waxa uu seexay amaro cusub oo lagu ciqaabayo dadka amarada dowladda ka hor yimaada, waxaana ka mid ah waxyaabaha 10 sano oo xabsi ah inuu geli doono askari kasta oo lagu qabto isagoo isku dayaya inuu baxsado.
War wixii dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo aad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta xilligan wanaga intaa, saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.